Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa furay tababar uu soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa sukuugta maalgashiga amase shahaadooyinka maalgashiga ee ah habka loo hubiyo ku dhaqanka shareecada baananka Islaamiga, shareeca audit. Tababarkan waxaa bixinayay Dr Cabdibari Mashcal oo ah khabiir ku takhasusay dhaqaalaha Islaamka, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday guddida sare ee shareecada Baanka Dhexe ee Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya tababarkan muddada uu socdo, islamarkaasina ku dabaqi doona shaqada ay u hayaan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan iyo sidoo kale waxtarka uu yeelan doono Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladeenin maanta waxay daaran tahay waa seminar aynu ku baran doono dunuubta Islaamiga ah, asukuuk, oo la xidhiidha Islamic productyada ugu waaweyn ka mid ah. Maadaama aynu nahay banki Islaam ah, waxaynu aada u baras garaynaa dunuubta Islaamiga ah dal iyo baan ahaan labadaba, oo aynu doonayno inaynu ku apply garayno hay-adaheena maaliyadeed. Waxaa inoo raaco kale trainingka aynu ku baran doonaa maanta inoo socon doona shareeca audit, kaasoo doorkiisu yahay sidii loo dabageli lahaa amba loo xaqiijin lahaa bangiyada Islaamiga inay apply gareeyeen productiga Islaamiga ah. Waxaan filayaa trainingka maanta in xubnaha baanka ka socda ay wax badan insha Allah gain garayn doonaan, kuna apply garayn doonaan hay-adihii quseysay, gaar ahaan bangiyada Islaamiga iyo dhammaan bangiyada Islaamiga, baananka o dhan. Baanka Dhexe waxa weeyaan waa regulator, wuxuu maamulaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed. Markaa taa waxaa keenaysaa in kor loo qaado doorkeygii fahaneed Islamic bankinga iyo shuruucdiisa si aynu apply garayno. Tanina waa mid kamida doorarkaynu doonay inaynu ku dhiirigelino hay-adeena Islaamiga ah inay apply gareeyaan productiga Islaamiga ah, khaasatan sukuugta oo ah product aada u ballaadhan oo aynu doonayno insha Allah inaynu dalkeena aynu ka hirgelino. Waxaan noo rajeynaya dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysano, weelayno si wanaagsanna insha Allah aynu uga faaidano, si aynu ugula noqono xafiisyadeeni iyo meelihii quseysay. Waana inoo furan yahay dhammaanteen una inoo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.